Xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed, oo maanta waraysi gaara telefishinka Star ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo ay maalgelinaysa hay-adda GIZ, taas oo la sheegay in qarashkii ku bixi lahaa dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo soo wareejinayo in lagu dhiso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa.
Waan salaamaya Xariir Maxamed Koosaar iyo Star TV. Horta run ahaantii, Xariiro, mashruucani maaha mashruuc imika oon inoo bilaabmay, oo mashruuc in badan soo socday. Waa mashruuc rajada reer Burco kor soo qaadiyo in badan ay filayeen. Mashruucan hay-addan naga taageerta waa hay-ad Jarman ah. Mashruucan baahida weyne marka gobolada la eego, needska ama waxyaalaha la dhahdo baahiyaha gobolada, inagoo dareemayna gobolada barigu inay markii horeba ka dambeeyeen gobolada galbeedka oo economic ahaan iyo education ahaan iyo systemka dawliga markaad eegto ay gobolada barigu ay aad ugu jiray waxyaalaha la yidhahdo decline ama hoose dhac badan u jiray, iyadoo dee xukuumaddana ay ahayd inay ahmiyadoodii inay halka baahida ku jirta ay kor soo qaado. Mashruucan hay-addan Jarmalka waxay ugu talagashay inay iskuulka farsamada gacanta ee gobolka Togdheer inay kor ugu soo qaado, oo hadday noqoto tayayntii, hadday noqoto dib u qalabayntii iyo hadday noqoto dee istaraatiijiyadii iyo dugsiga farsamada gacanta ay aad iyo aad ay kor ugu soo qaadi lahayd. Ayaa waxaad moodaa in mashruucii Hargeysa loo soo wareejiyey, iyadood mooddo inay xukuumaddan ay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee kala jeclaysata goboladeeda, iyadoo gobolada bariga aad mooddo inay siyaasad ahaan ayna leedahay waan ka maarmi karaynaa gobolada bariga. Mashruucu run ahaantii waa mashruuc sidaas ah. Mashruucu waa mashruuc wax badan ka tari karaya camal la'aanta, waayo waa farsamadii gacanta. Waayo maanta dadkeena camal la'aanta badan hayso, waxyaalaha dee kor soo qaadi kari lahaa waxaa ka mid ahaa lahayd in dee technical ahaan dadku technicians noqdaan, dad farsamada gacanta wax ka yaqaana. Camal la'aanta gobolka Togdheer waxay maraysaa ilaa 85%. Dadka reer Burco waa dad bilaa camala, camal la'aan, unemployment ratekooda, inagoo dareemi karayna dadka reer Hargeysa qaarkood inay laba shaqo iyo saddex shaqo isku hayaan. Iyadana waxa u saamaxaya waa environmentiga oo ah presidential placekii oo Hargeysa ku taala, all ministerieska dhammaantood, wasaaradihii oo headquarterskoodii, xarumahoodii oo wasiiradii fadhiisanayana Hargeysa ku taala. Marka gobolka Togdheer isagoo dee baahi badan ay ka jirtay oo aynu dareemi karayno inay dee waxa weeyaan xagga hadday cayaarihii noqoto, hadday noqoto nidaamkii kale waxa weeye caafimaadka, nidaamkii waxbarashada, nidaamkii gobolka Togdheer aad iyo aad buu liitaa. Marka mashruuc waa mashruuc saasa. Ka xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolka Togdheer, inagoo ka xisbi ahaan aanay dee gobolladuna kala xigin, haddanana sidaan u dareemi karayno dhawaaqa reer Burco markaanu arkayno inay gobolkaasi baahi badan u jirto, waxaanu ka xisbi ahaan qabnaa inuu gobolka Togdheer ay ahaan lahayd ahmiyadda koowaad in la siiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska Ilka Case. Agaasimihii baan ujeedaa. Agaasimuhu mar wuxuu leeyahay labada mashruuca mar baa la wada bilaabaya. Mar kale agaasimuhu intuu bulshadiisa hor istaagay ayuu wuxuu haddana TV-ga ka yidhi mashruucani waa mashruuc Hargeysa lagu bilaabayo oo first phase-ka Hargeysa unbaa loo qabanayaa. Waxaad moodaa in bulshada caqligoodii la caayayo marka sidaa loo hadlayo.
Cabdirashiid Saleemaan Maxamed, xogaye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay shir ay qabsanayaan dhalinyarada gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland.
Shirkaas ka Cabdirashiid ahaantayda aanu afkayga ku hadlaya iyo afka xisbigaba waan soo dhaweynaynaa. Wax kastoo ummadda aaya ka tashigooda iyo horumarkooda anagoona soo dhaweynaynaa. Wax kastoo kala fogeyn keenaya iyo colaada abuurayana anagoona ka soo horjeednaa. Shirka dhallinyarada waa soo dhaweynayaa, shirka Boqor Cusmaan Buurmadow ku baaqayna waa soo dhaweynayaa. Inay ummaddu wada tashatay, wada fadhiisato, xaq bay u leedahay. Waxaan dareemi karaynaa doorashadii u dambeysay waxay samaysay kala fogaansho xagga bulshada ah. Xukuumadda iyo dee madaxweynaha looga fadhiyey inuu bulshada miis iskugu keeno, uu heshiisiiyo, uu ciddi wax kala tabanaysa iyo laabxaadhasho sameeyo, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhuna aanay taasi u soo jeedin. Marka anu waanu soo dhaweynaynaa shirkaa boqorku ku baaqay, waa soo dhaweynaynaa. Gobolka Togdheer inu dareemayna in mashruucan GIZ oo kaleba dee aad dareemayso in Hargeysa la keenay. Taas waxay tilmaamaysaa inaan gobolladii beriga dee loo soo jeedo. Marka boqorku wax buu arkay. Boqorku wuxuu shirka ugu baaqaya waxa weeyaan wuxuu arkaya inaanu gobolkiisa inuu dambeeyo economic ahaan, dhaqaale ahaan, waxa weeye ganacsi ahaan, aqoon ahaan, caafimaad.